Degmada Kaaraan laguma noolo. Maalin walba waxaan sii wadnaa meydaan sii wadnaa. Maamulka degmada iyo inta ku howlaha ku howlan amniga waxaan ka codsanaynaa cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan ka rabnaa.
Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa kororay amni darrada, dilalka dhaca iyo argagixinta shacabka. Shacabka ayaana waxaa ku abuurmay rajo xumo iyo quus ka muuqato. Dhaca, dilka iyo weerarada ay la kulmaan dadka ku nool xaafadda Xaawo Casir ee degmada Kaaraan ayaa sii laba jibaarmatay toddobaadyadii tegey. Waxa ay qarka u saaran yihiin dadka ku nool xaafadahaasi inay uga guuraan niman burcad ah oo la magac baxay ciyaal weero, balse aan ciyaal ahayn, da'dooduna ay u dhexayso 30 ilaa iyo 40, kuwaas oo hubeysan aanan dhaafeyn hantiya naf midna. Waxaa jirta wada shaqeyn la'aan xoog leh oo u dhexeysa shacabka iyo laamaha amniga, taas oo sababtay amni darrada sii baahaysa ee degmada Kaaraan. Qaar ka mid ah waalidiinta xaafadda Xaawo Casir ee degmada Kaaraan oo KNN la hadlay ayaa sheegay in musiibo tahay waxa ay la kulmayaan, ayna dalbanayaan in wax laga qabto nimankan waaweyn ee hubeysan. Culummada ayay sidoo kale ka dalbadeen inay bilaabaan qur'aan akhris si musiibada Alla uga dulqaado.
Ciyaal weero waxaa la dhahay, waxaan ciyaal ma ahan, waa wax ujeeddo weyn hawshaan ay tahay waaye. Waxaa la rabaa in la fahmo ujeeddada ciyaal weero. Wax istuuriyeeyo oo waxba dilinos daqrabisay ahaa jireen. Waxaan la qalaayo oo la dilaayo oo qoryaha wato waxay ku saldhig weyn oo waxay heestaan isku halay karaan. Midaa hadda wuxuu ka hadlayay qadka maalmeen noolaa fiirsanaya oo dhahaya haddaan la soo daynin dadka nagala xiray dhibaato ka badanaa dhacaysa dhahaya. Marka dhibaatadaa soo noqnoqotay, dowladda iyo wax wax ka qabahayna ayna jirin, dad isku haleysna ay heestaan, waxaa la rabaa in ayaga la wareysto. Marka ujeedda dadka au dilaysiin iyo dhibaatada macnaha waxa u samaynaysiin maxaa waa hala dhaha la wareysto, sababtoo ah wax walba qofaa la dila waa laga hadla, waa lagu kala tegay, qofaa la dila waa lagu kala tega, lama rabo. Waxaa rabaa in la waco oo la wareysto sabab dadka ay u dilayaan iyo dhibaatada u geysatay, inay dhaqaale rabaan, inay ujeeddo kale rabaan, inay jaga rabaan, wax kasta hala wareysto ayaga. Waxaan ciyaal ma ahan, ciyaal way ka weyntaa sheekadan. Midda kale waxaan u sheegayaa culummada inay masaajidda ka duceyso oo waxaas in Ilaahay naga qabto, wax naga qaban karo Ilaahay noo sar, culummada ka duceyso oo dugsiyada laga duceeyo oo islaamku bannaan baxaan oo ummadda Nabi Maxamed istaagto. Maalin walba marka hooyo wiilkeeda la dilo, midda kale wiilkeeda loo soo socdaa. Marka in ma ahan midda kale iska fadhisa ma aha, waa inay hooyada kale banaanbax samayso, alla bari la sameeyo. Dhibaatadaas sida loogu gudbi lahaa Ilaah baryaa looga bixi karaa. Dugsiyada laga baryo, masaajidda oo Ilaahay laga baryo, meel walba hooyooyinka xaafadaha bannaan baxaan.
Habar dhasha ma naqaano, oda dhala ma naqaano, dhagax kama baxno, tuuriye kama baxno, dilow kama baxno, haddii Ilaahay yidhaha goduhoys kama baxno, daqar kama baxno. Cid aan hadda ku tiigahay oo heer hebel waayo aan leehana ma jirto. Haa, ilmaha islaameed dadka dhala ha ceshto, dadka xooggale oo nimanka naagaha guursa kara dadkoora ha ceshadaano, haddayna cesho karinna ha iska caddeeyaan, waa la iska celihaa.
Ummadda islaamka warsa weydiisanayaa madaxweynaha, qaas ahaan ra'iisul wasaaraha, inay ummadda ay wax u qabtaan, ee kursiga le iska fadhin, ciyaal weeradana wax ka qabtaan. Ciyaalkan waa masiibo iska imaatay, Ilaaha naga soo afjari kara, laakiin dadaalkeeda in la galo waa in dadaalkeeda la galo oo laga fadhiisan waa. Uqubada xaal aragnay iyo imtixaanka Ilaahay bisaa og, rafaadkaas oo cidnana noo imaanayn, in xaafadaha lasoo galo oo kormeer lagu suubiyo oo ciidamo oo in loo soo diro, ciyaalka la gurbiyo waa maahan in meel la iska jiifa maahan oo ummadana waxaa u qabanaa la dhaho. Cadaaladaan rabnaa, madaxweynaha inuu wax ka qabto oo guddoomiyaha wax ka qabto oo ummadda wax ka qaban karaan oo islaamka dhan in wax ka qabtaan arrintaa aysan ka jiifan.
Hay'adaha amniga ee dowladda waxay wadaan howlgallo ay natiijadoodu ku soo bandhigaan dhalinyaro ay soo qaqabtaan. Haddana waxba iskama bedelin amniga magaalada oo weli waxaa sidooda ah dhaca, dilalka iyo dhibaatooyinka ay geystaan kooxaha burcadda ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.